Garanaysaa sababtan kuugu yeedhay?
Maya, ii sheeg.
Sababtan kuugu yeedhay waxa weeyaan xidhiirkaad ka dalbatay inaan ka aqbalo. Marka aan fikray aad ayuu ila qurux batay.
Macquul maaha. Meesha foosha wax loo jecel iigu sheeganaysay. Hudheel bay tegi karna, farxaddu ka qaybsan karin.
Iminkana waan degdegayaay. Arrin kaloo raba inaan kuu sheegana mar kalean kuu sheegayaa.
Maxaa ka qalda qofka?
Way caashiq keliga kuu galay, qofkula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay.
Caafimaadsa walaal haydhi. Matuuta soo gal.
Iyaduna gumooye.
Dawadeedii ma siisay walaa?
Haa walaal, waan sii siiyey.
Waan ka soo habsaan, waxaan islahaa soo dheereeyo, waan ka soo gaari waayay.
Maama, dhib male, waad soo raagi kartaa. Wax kasta anaa sii siiyey, uu sii dhameeyey.
Waa mahadsantay walaalo.
Ku yaaliyo waa goof dhankeedu.
Aabba, hawshii waan galay, inankiina waan la kulmay, soo jiidasho badanna waa sameeyey. Laakiin aabba, waxaa loo baahan yahay waxyaaba badan in lagu soo xirigelin lahaa.
Ma wax lacag ka weyn baa jirta?
May.
Haddaba aabba, adduunka awooddiisu waa lacag. Wax walbaynu siinaynaa, lacagna waynu ku qarqinaynaa, wax walba u baahan yahay waynu u fududaynaynaa si uu hawsheena inoogu qabto.
Haye aabbo.
Ka waran walaalo, iminka ma isleedahay dawadii ka caafimaadday?
Haa walaalo, wax badan baan ka dareemay inay u tartay.
Caashaq maynoqo caashaqii ku yaaliyo.
Halow.
Hee.
Arrin degdegan kaalay halkii iskugu kankeen.
Haye, haye.
Iyo bishmaha guudko.
War maxaa ku helay?
Waxbay ma helin walaale. Hawlira degdeg aan baxay, waad salaamaya.
Iyo beengole.
Sow khayruun maaha?
Haa walaal.
Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay.
Wax kastood igu samayso waan kuu samarayaa ilaa aad ka caafimaadayso. Waayo anaa ku geystay, talow markaad caafimaaddo sadii cafin doontaa.
Walaal, ma kula tahay in iyadana dhibin inagana ayna dhibayso? Inanta meelaha lagu xanaaneeyo haddaynu geyno lacag ku bixino, maxaad ku diidaysaa?
Axdiyo misana gabay.
Mar dambe yaana ereyada xunxun kaa maqlin.
Go'an tahay.
Maxaad iigu yeedhay? Ma hawl degdegaa jirta?
Haa, arrin degdeg ah ayaa jirta. Maadaama xidhiidh naga dhexeeyo, guriga mustaqbalna ina sugayo, waxaan rabaa inaan shaqo ku siiyo. Sidoo kale hantiya lacag waxaad u baahatay inaan kula garab istaago. Beddelkeeda anu waxaan rabaa inaad wax ii qabato.
Maana wax kuu qaban waayaya. Wax alaalay wax dalbataban kuu qabanaya.
Waa taasoo waan kaa filaayey. Wax weynba maaha waxaan kaa rabaa. Waxaan rabaa arrinkaas inuu labadeenu inoo dhexeeyo aanu cidna ogaanin.
Arrinka sidaa weyn aad doonaya cidna ogaan waa xay?
Waxaan u baahanahay maalinta dawada loo qoray inaad dawadan iigu beddesho.
Iyo beengole.
Maanitaa macquul maaha. Sidee qofna naftiisa ugu khamaari karaa?
Meesha lacag baa taalla, anigana wada helaysaa.
Iyaduna gumo.
Intaad fikirto in ka badan inaan fikirtaan jeclaan lahaa.
Qalbigii sakooyo go'ay caashaq
Wax kaliya la isku dhaafaa lacaga. Ani maxaad ii ogolaanaysaa?
Waxaan ku siinayaa half milyan.
May, may, may. Qof dhanba naftiisa ku khamaaraya half milyan ma ogoli.
Hadda la soco, waxa kuu raacsan waa jacaylkayga.
Haddii adiga ku helayo, lacagna aan helayo, mayna intaa kaa dhammaan waad ka baqaysaa.
Waynu isku raacnay, soo maaha?
Waa diyaar, ana intaa kaa dhammaynaya.
Go'ay caashaq keliga kuu galay, qofkula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye.
Ish, qoftaniyo waan isla daalnay.
Sakooyo gurmad caash.
Walaa waxba kaa cuni weyday. Anaa siinay walaala, iska soo bax.
Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeed.
Iyo bishmaha.
Walaala, goormaa timaadee?
Oo maanta inanta maadaa dawada siinayay?
Haa walaal, anaa siinayo. Intaas way ku daashay, mar horaan siiyo. Kuwan waa biyo caadi ah.
Waxaaban islaawad ka soo yara raagtee, haddaaba siisay waa alxamdulilah. Keen intan biyaana anaa sii siinaya.
May, may, intii badnada cabtay, iminka biyo ma baahna.
Aan weydiiye balkii arrintii nuu dhameeyey iyo in kale.
Gurmad caashaq may.
Halow, wax kasta waan dhameeyey, igu dhadee.
May wallaahi, kii walaalkii doqonkaa ayaa wax walba iyago meel macaan maray iga soo dhex galay.
Sidee u dhici kartaa? Waad ogtahay anu hal qabiyoodii waxaa inaan nacabahay. Waad og tahay lacagtii qandaraaskan kala saxeexanay. Waxaas oo dhan waan la laabanaya haddaad marka xigtay igu tiraahdo arrintaas waa fashilmatay.
Haye, igu hadlee, fursadda xigta wax walba waan dhammaynaya.
Wuu galay qofkula galay.
Waxaasoo hanjabaad iyo bahdilay geystay soo lacag darteed maaha.
Iga go'an tahay.
Waxaadna ogaataa inaan weligii lee hanjabin jimaayi. Markaan danteeda kaa dhammaysto waxbaan kugu samayn doona oo la yaabi doonaa.
Maxaa dhacay oo kaa xanaajiyey, aabe?
Hawshii qabyo ka dhig. Adduunkana waxaan ugu nacabay qofka qeyr mas-uulnimo igu sameeya.
Isdeji aabe, qofkaad wax u dirsato saa loolama hadlo. Waa fursadda keliya aynu haysanno. Maxaa ku qaatay Najma? Ma ka fikirtay ninkani inuu yahay ninka sirteennoo dhan haya oo ina fashilin kara? Oo sideed si kulul ula hadli kartaa?
Gurmad caashaq may noqon.
Dawadan gurigayga cidba kama isticmaashee, maxaa keenay halkan talow?
Waa goob.
Allah, dawadii meeday talow? Xaggay kaga dhacday?
Iyo bishmaha.
Allah, halkaan fadhiyo waa kaga yimi. Shit.
Iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday.
War waaxay dawadan?
Waxba walaal, iska daa.
Iyaduna gumoy.
Walaalkii muu degdegi jirin ee waxbaa khaldan, kulli way iska soo bixi doonaan.
Sakooyo gurmad caashaq may.
Talow dawada muu akhriyey? Shit, hadduu akhriyo wax walba si yaro fudud bay ku dhammaanayaan. Ani maxaa helay talow? Mar hore warqadda maan ka furto.
Way caashaq keliga kuu galay qofkula
Iminka sidii hore way dhaantaa. Maalinkii hore waad arkayseen, way nala dagaalamaysay. Marka waxay u baahantay nasasho badan iyo dalxiis, jawigeedu soo yaro bedelmo ayay u baahan. 2 cisho kadibna qalliin baanu sameynayna. Markaa qalliinku wax weyn maaha, caad yar baa indhaha ka saaran, caadka yar baan ka qalayna ka, insha Allah way caafimaadaysa.
Digtor, aad baad mahadsantay. Qofka keliya ila soo dadaalayna waa adiga. Aad iyo aad baad, digtor, u mahadsantay.
Iminkana waad rawixi kartaan insha Allah. Saan ku farayna inaad yeesho ayaan rajeynaya.
May noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankee.
Salmaan, iga raali noqo, maalintii dhowdan kuu qaliyey, manay habboona inaan saa kuula hadlaa. Aniguna waan xanaaqay maalintii dhoweytoole. Adduunkana waxaan u nacabahay qorshaha ma bale inaan dogayga xumaada.
Waa caadi, dhibaato ma leh, laakiin taas waxaa kaga sii daran walaalkii dawadii uu arkay inuu akhriyin ma malaynayo, isagoo gacanta ku hayan kala soo booday. Waxaana dhici karta qorsheenu si fudud kusoo gabagaboobo.
Iyaduna gumo.
Maxaad ka wadaa?
Laakiin hore ugala soo booday inaan warqadda si fiican u akhrina waa laga yaabaa. Adigu istaji keliya ta, wax walba way hagaagayaan.
Shit, waxaan talo saas ka hor leexiyaa.
Caashaqii ku yaaliyo.
Dhib ma leh, laakiin dhibaato kalena hortaagan.
Maxay tahay dhibaatadu?
Anaa qorsheen oo haya, waa inaan tuuta afduubanna.
Iyo bishmaha guur.
Tutuutan hortaagayna waxna inoo hagaagi maayaan.
Waa sixir balse iskaban marna aftuubkiisa. Wax kasta ku baxayna anaa kula garab taagane.
Anaa kuu sheegay si loo afduubanayo.
Karna weli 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 kamaan helin.
Okay, qorshaha waan kugu raacay. Jaaniskana oo jaaniskii kuugu dambeeyey. Mana doona jaaniskaas inuu naga beerdaroobo. Hawshaan ayaa waxba igaga soo noqon, sideedana u gal.
Okay, anaad hawsha igu ogtay, anaa dibkaaga soo sheegay goorta afduubku dhacayo.